Waxaa kaloo saddex jeer odhan doonta: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Magaca Ilaahay wax sahlan maaha. Waa magaca marka uu doontii Nebiyullaahi Nuux marka ay dhaqaaqayso salafka lagu istaadhaa bisinka Ilaahay buu ahaa. Baroosinkiiyo bireegga loogu qabtaana bismillaahi buu ahaa. Bismillaahi majreeha wa mursaaha, ina Rabbii lagafuuru raxiim. Bisinka Ilaahay wixii niyad loogu qabto Ilaah waa barakeeya. Wixii shay laga doonayo barako oo aan bisinka Ilaahay loo qabanna fa huwa abtaru, aayo iyo cidhib damba ma yeesho. Markaa bisinka Ilaahay baad cuskanaysaa. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan cuskaday. Alladii allihii alladii isamkii laa yaduru aanu dhibaato keeni karayn maca ismihi, alladii allihii laa yaduru aanu dhibi karayn maca ismihi ruuxa magaciisa cuskada shay-un fi lardi walaa fi samaa. Axadka iyo ruuxa Allah magaciisa cuskada, magaciisaas uu cuskaday looma soo dhaafi karo. Ilaaha magaciisu difaaca adag uu yahay, ilaahaasaan magaciisa qabsanaya. Wax samooyinka wax dhulka ku uumani uma soo gudbi karo, walaa fi samaa'i samada wax ku uumanina ma soo gaadhsiin karo wax dhibaataa. Magaca awooddaale ee Ilaahay magaciisa ah, ilaahaasaan magan gelayaa isamkiisa. Bismillaah, magaca Ilaahay baan cuskaday. Alladii allihii laa yaduru aanu dhibi karin maca ismihi magaciisa, magaca Alleh ciddii cuskata, shay-un shayna aanu dhibi karaynin, fil ardi dhulka ku nool, walaa fi samaa'i samada ku uuman. Wa huwa Ilaahay assamiicu ilaaha maqlo weeyaan addoomihiisa, alcaliimu xaajooyinkoodoo dhanna ilaaha u cilmiga leh ayaan magaciisa aan la soo gudbi karaynin aan dayr iyo ka dhiganayaa difaac adag. Saddex jeer baad gabalku markuu dhaco iyo waagu markuu guduuto ducada aad ku ceshanaysa. Saddex jeer oo kale waxaad odhanaysaa: radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Nasaa-i baa xadiidkaa warinaya iyo Axmedba way warinayaan. Macnaheeduna saddex jeer baa laydhaa: radiitu billaahi rabban, anigu waxaan raalli ku ahay inuu rabbigaygu alla ahaado. Anigu asnaamna rabbi ka dhigan maayo, cadceedna rabbi ka dhigan maayo, dayaxna rabbi ka dhigan maayo, makhluuq oo dhan rabbi ka dhigan maayo. Waxaan raalli ku ahay inuu Ilaahay rabbigayga yahay. Wa bilislaami diinan, inta diin adduunyada taalla anigu diin islaamkan ku qanacsanahay. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nebiya, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo ayaan u qaatay oon u doortay. Ducadii 14aad oo markuu waagu baryo gobolku dhaco la aqriyayo, waxaad odhanaysaa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Xaakim baa warinaya, Dahabina wuu saxiix yeelay. Yaa xayu yaa qayuum, ilaaha nool ee heeganka ahow, biraxmatika astakiisu, waxaan hoos joogaayoon gurmad ka rabaa naxariistaada iigu gurmo. Allahayow naxariistaada iigu soo gurmo. Aslix lii, Ilaahayow ii suubi oo ii toosi, lii aniga, sha'nii xaajooyinkayga iyo arrimahayga oo dhan, kullahu dhammaantood. Walaa takilnii ha igu hallaynin, ilaa nafsi naftayda, darfata caynin, qadar isha la isku qabto, isha inta la isku qabanaye la kala qaado il biliqsigeed, Ilaahayow naftayda ha igu sii daynin ee adigu igu filow oo Ilaahay addoommahaago dhan igaga filow. Allahu yaa xayu yaa qayuum, ilaaha nool ee heeganka ahow, biraxmatika astakiisu, naxariistaadaan magan u ahay oon gurmad Ilaahayow iigu gurmo naxariistaada. Aslix lii sha'nii, Ilaahayow ii hagaaji arrimahayga, kullahu dhammaantii. Walaa takilnii, Ilaahayow ha igu hallaynin oo ha ii xil saarin, ilaa nafsi, xataa naftayda aniga igu jirtana, darfata caynin, il biliqsigeed, iska dhaa makhluuqaadka kale oo dhan ee aniga daatada igu jirta ee aan u baryootamayo ee aan u damqanayo, taa lafteeda Ilaahay arrintayda ha u dhiibin.